Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aada joogtaanba. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mida: dagaalyahanada Oola ee ka dagaalama gudaha gobolka Oromiya ayaa sheegay deegaano aada u ballaadhan ay ka qabsadeen militariga dalka Itoobiya. Xogaga Oola ayaa sidoo kale dagaalyahano aada u tiro badan tababar usoo xidhay gudaha gobolka Oromiya, iyadoo gobolka Oromiya ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo militari oo u dhexeeya dagaalyahanada Oola iyo militariga dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo lagu sheegay ugu yaraan 10,000 oo askari ka howlgelisay gobolka Oromiya, bartamaha iyo waqooyiga, iyadoo halkaasi ciidanka iyo jamhadahaasi ay dagaallo aada u khadhaan halkaasi isku wajahayaan. Gobolka Oromiya ayaa ka socdaan barakacyo aada u ballaadhan, iyadoo sidoo kale jamhadan lagu eedeeyay inay ugu yaraan 350 qof oo u dhashay qoomiyadda Axmaarada ay qudha kaga jartay deegaanada loo yaqaana Gimbi, West Walega ee deegaanka Oromiya. Sidoo kale jamhadda Faana ee ka dhaqaaqday deegaanka Axmaarada ee dhowaan dowladda federaalka Itoobiya ay isku dhaceen ayaa la sheegay si weyn in loogu soo dhaweeyey magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa mar kale u xubsiibatay baa layidhi diiwaangelinta jamhadaha ku kacsan dowladda Itoobiya, iyadoo Doctor Abiy Axmed iyo dowladda Eritrea gebi ahaanba xidhiirkoodii uu meesha ka baxay. Sidoo kale wasiirada Midowda Yurub ayaa ka shiraya baa layidhi xaaladda guud ee dalka Itoobiya, iyadoo dalka Itoobiya xaaladiisa laga dayrinaya, ammaanku uu faraha kasii baxayo, hubka uu gacanta u galay xoogag aada u hubaysan oo dowladda ka diiwaangalsanayn, maalin kastana dad rayid ah oo aada u tiro badan lagu xasuuqayo gobolada Axmaarada, Oromiya, xaaladuna ay aada u adag tahay, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu xaaladda dalka uu ku sheegay inay tahay xaalad faraha kasii baxaysa, waxna aan laga qaban karin, hay-adaha amniguna ay ku biireen buu yidhi xogaga dagaalyahanada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa ololihiisa siyaasadeed si weyn uga wada magaalada Muqdisho, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga dareemayo dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta u hanqaltaagaya inay kasoo dhex muuqdaan golihiisa wasiirada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo xasaasi ah la qaadanaya golaha baarlamaanka labada aqal si uu u weydiiso codka aqlabiyadda uuna soo dhisay baa layidhi dowladda Soomaaliya golaha wasiirada ee 4ta sane ee soo socota dalka Soomaaliya sii xukumi doona. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegay. Haddaynu u guda gallo wararkeeni oo faah-faahsan, gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u khadhadh oo u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo jamhadda Oola ee ka dhaqaaqtay deegaanka Oromiya. Deegaanka Oromiya muddo dheer waxaa ka socda dagaalo aada u khadhadh, hase yeeshee dagaalka hadda ka soconaya waqooyiga iyo bartamaha gobolka Oromiya ayaa dagaaladii hore ka culus, iyadoo jamhadda Oola ee xoreynta shacabka Oromiya muuqaalo lasoo dhigay inta badan warbaahinta taageerta ay jamhaddu sheegtay inay dagaalada ay la gashay militariga dalka Itoobiya ay guulo waaweyn ka gaadhay, ciidanka militariga dalka Itoobiyana ay ka xoreysay deegaano aada u ballaadhan, iyadoo sheegtay hub iyo saanad aada u tira badan oo dowladda federaalka leedahay inay gacanta ku dhigtay. Jamhadda Ola oo deegaano aada u tiro badan oo gobolka Oromiya ka tirsan gacanta ku haysa ayaa maalin kasta weeraro xoogan ku qaada fadhiisimada ciidanka militariga dalka Itoobiya uu ku leeyahay gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa waxa uu yahay gobolada hadda dagaalada aadka u khadhaadhay ka socdaan dalka Itoobiya. Marka laga yimaado xoogaga Tigrayga ama waqooyiga dalka Itoobiya, ayaa hadda dowladda federaalka Itoobiya isha aada ugu haysaa baa layidhi dagaalada ka soconaya gudaha gobolka Oromiya, iyadoo maalinba maalinka ka dambeysa uu dagaalka ka soconaya gudaha Oromiya uu kasii darayo. Jamhadda Oola ayaa sidoo kale weeraro khadhadh ku haysa dadka rayidka ee kasoo jeeda qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya, iyadoo xoogagan Oola lagu eedeeyey inay qudha ka jareen dad tira ahaan gaadhaya 350 qof oo qowmiyadda Axmaarada u dhashay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa wacad ku maray inuu tallaabo sharci ah ka qaadi doono xoogaga xalaashada dhiigga rayidka aan waxba galabsanin, iyadoo dhowaan baraha bulshada lagu shaaciyey ama baraha bulshada lagu arkay muuqaalo cadaynaya dad rakaaba oo gaari lagala degayo oo si toosa loo tooganayo, waddada liilkada qudha lagaga jarayo. Hase yeeshee arrintaasi ayaa lagu eedeeyey, waa sida ay sheegeen guddiga xuquuqul insaanka dalka Itoobiya ama komishinka xuquuqul insaanka Itoobiya uu sheegay in ay askarta dilka geysanaysay ay luqadda Axmaariga ku hadlayeen kana soo jeedaan qowmiyadda Axmaarada, laguna eedeeyey inay yihiin jamhadda Faana iyo ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada. Ogaga Oola ayaa xasuuqa ay ka geysteen gobolka Axmaarada la sheegay inay aargudasho ahayd, ayna u aargudayeen dadka shacabka ee la laayay dhowaan ee ama ay laayeen xoogaga Faanaya ee ciidanka Liyu Booliska deegaanka Axmaarada, oo la sheegay hayb ahaan inay kasoo jeedeen qowmiyadda Oromada. Ayaa la sheegay Oolan inay arrintaas u aargudaysay, iyadoo xaaladda amniga dalka uu faraha kasii baxayo, qowmiyaduhuna ay sulaynayaan baa layidhi si qabiilyaha.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo xanaaq badan ay ka muuqatay ayaa yidhi: tallaabo waxaanu ka qaadaynaa dagaalyahanada hubku gacanta u gala ee sharci darrada hubka ku haysta ee dadka rayidkaana sida sharci darrada u leynaya, maalinba maalinka ka dambaysana geysanaya falal dembiyo oo aada u ballaadhan. Hay-adaha amnigani amar lagu siinayo inay sida ugu dhaqsaha badan tallaabada sharciga ka qaadaana, ay xoogagan dhibka iyo dembiyada ka geystay gudaha dalkana sharciga la horkeeno. Ra-isul wasaaraha ayaa sheegay cid sharciga ka sarraysa inayn jirin, hay-adaha amniga Itoobiyana ay awood u leeyihiin dambiilayaasha inay gacanta kusoo dhigaana, iyadoo dilkan ka dhacay gobolka Oromada ay qoomiyadda Axmaaradu ay qayladhaan weyn ka muujisay xaaladda qoomiyadahan Axmaarada iyo Oromadana ay dabka kusii shidaysa baa layidhi darisnimada markii horeba aan cagaha fiican ku taagnayn. Xoogaga Faana ee dhowaan dowladda federaalka Itoobiya weerarada xooggan ku qaaday ee dhulka buuraleyda ku dhuumaalaysanaya ayaa la sheegay inay saldhig military ka furteen ama si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Eritrea caasimadda Asmara. Asmara ayaa dhowaan ahaan jirtay meelaha ay jamhadaha dalka Itoobiya ku kacsan ama dagaalka khadhaadh dalka kula jira ay fadhiisimada ciidan kula ahaan jireen. Hase yeeshee ilaa waqtigii dalweynaha Itoobiya isbeddelka ka dhacay oo Doctor Abiy Axmed xilka qabtay ayaa lasoo afjaray jamhadahaasi, ayna xidhiidh wanaagsan la samaysteen dowladda Itoobiya, gebi ahaana ay gudaha dalka Itoobiya soo galeen. Eritrea Itoobiya ayaa ugu yaraan 5 sano xidhiidh wanaagsan lahaa, iyadoo Doctor Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki oo ah madaxweynaha dalka Eritrea uu xidhiidh wanaagsan ka dhexayn jiray. Hase yeeshee hadda ayaad moodaa gebi ahaanba xidhiidhkaasi inuu meeshaasi ka baxay. Xoogga Faana ayaa mar kale bilaabaya baa layidhi inay Eritrea kasoo duulaan soona galaan gudaha gobolka Axmaarada si ay uga dagaalamaan, ayagoo jamhadeyn kale mar kale dib u bilaabay. Hase yeeshee ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa dhowaan kumanaan kun oo taageerayaasha Faanaya saraakiishooda xabsiga u dhaadhiciyey, iyadoo weli la baadigoobayo qaybo ka mid ah saraakiisha ku dhuumaalaysanaya gudaha gobolka Axmaarada. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa ololo weyn oo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn looga dareemayaa siyaasiyiinta sida weyn ugu soo qulqulaya ee u hanqaltaagaya inay golihiisa wasiirada kasoo dhex muuqdaan ama dowladda cusub ee Soomaaliya 4ta sano ee soo socotay sii hogaamin doonta. Sidoo kale Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo xasaasi ah la qaadanaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si uu codka aqlabiyadda uga helo ayna u ansixiyaan inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mar kale uu haddana golihiisa wasiirada uu horkeeno golaha baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa laga dareemayaa xafiiskiisa sida ay ugu soo qulqulayaan siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan ee raba inay siyaasadda la wadaagaan ama fikradooda ha ku biiridda dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud si loo hirgeliye baa la yidhi halkudhigga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.